Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, sala allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wabacd. Odayaasha beelaha iyo saxaafadda iyo dhammaan inta kasoo qabsha shirkan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, sida aada la socotaan, maalmihii hadda lasoo dhaafay waxaa ka jiray xoogaa hadallo togtogan oo ad u qabtay inay colaad uun ay horseed u yihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan saarkooda, oo Jalalaqsi iyo maaragtay Mahaday inay kala yihiin aan umalayn haddaana qaldanay. Dadkaas marka walaalaha ah oo waxwalbaalaha ah oo isdhalay oo isla dhashay oo isku degaanka ah ayaa waxaan rabnaa inaan wixii ka yeeray, warkii naga soo yeer ka soo yeeray oonaan ku farxin oo noola ekay war colaadeed, laakiin Ilaahay mahadiis haddana aan weli wax dhicin. Waxaan rabnaa shirkan jaraa'id inaan uu ku saabsan yahay inaan wax ka niraa, annagu waa odayaashii dadkaas ay ku abtirsanaayeen ah. Marka mudanayaal, soo dhowaada. Saad og tihiin, colaad wiil kuma dhashay, wiilaa ku dhinta. Muddo 30 sano ka badan weliba ayaa dadka Soomaaliyeed ay colaad ku jireen oo dhig la daadinaya. Natiijada colaaddana waa naqaanaa, waxaa weeye waa qax, waa dhimasho, waa dhaawac, waa agoon, waa barakac iyo wax lamida. Marka waxaan rabnaa dadkaas walaalaha ah oo wada dhashay oo waxubaalaha ah oo runtii inta dad isku baho ay isku bahyiin isku bah ah, waxaan rabnaa inaan u sheegno in colaaddu aysan faa'iido lahayn, ayagoo ayaga laftoodu og. Marka waxaan ku baaqaynaa in warkaas colaadeed oo dhiilada leh la joojiyo. Wax allaala wixii tuhumaa ama maaragtay dadka kala galana in lagu xaliyo wada hadal iyo fadhi iyo caqli saliima oo wax kala saari kara. Marka waxaa kaloo soo dhaweyhaynaa baaqyada dadka nabadoonada ah oo siyaasiyiinta ah oo madaxdii dalka ah oo hadda ka hor ka hadlayna, waa soo dhaweyhaynaa warkoodii. Annagana waxaana odayaashii degaankaas u dhashay. Marka waxaan ku baaqaynaa in colaadaas, dhiiladaas colaadeed oo nala qurux badnayn, in la joojiyo, laga wada hadlo sida ay u kala bixi jireen dadka deriska markay wax kala galaanna loo celsho. Soodin habaraa loo celiyaa, colaadna waa la ogyahay oo balaaye waxaa la yidhi geese la qabta lee daba la qabta ma laha. Marka xalku wuxuu ku fiican yahay ka hortagga, ka dabatagga waa laga qurux badan yahay. Marka waxaan rabnaa in marka dadkaas walaalaha ay caqliga saliimka ah oo walaalahooda kaleet ka faa'iideystaan, ayaguna sida hadda aan maqlaya dad wax ku oola oo ahlu xalli wal caqdiga nala ahaayeen, laakiin wuxuunbaa haddii imaan kara oo laysku qabto in bulshadu inay isqabato siyada wax laga gudbi kara ma ah, wax soo jiraana. Laakiin dadka waxaa ugu wanaagsan kuwii wixii kala dhex mara ku xalliya caqli saliima iyo aqoon iyo faham wanaagsan oo dadka maaragtay kala saari kara. Marka mar koobaad iyo mar labaad ba arrintaasaan ku baaqaynaa. Waxaana odayaashoodii, waxgaradkoodii inay naga aqbalaana waa rajeehaynaa insha Allahu. Wixii maaragtay odayaal ah oo meeshaas jooga oo goobta lafteeda joogana waxaan ka codsanaynaa inaan lagu degdegin wax colaad keeni kara sideedaba. Barkee waa la ogyahay mahadhadii ay nagu dhigtay iyo meesha ayna soo gaarsiisay maanta colaadii waa ognaha. Marka waxaan rabnaa maanta kabacd in laga raysta maahane inaan dib loogu laaban. Marka ra'yigeenu intaasuu ku aadan yahay. Akhyaar kaloo badanaa maaragtay iga dambay doonta.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin. Ujeeddada imaadka waxaa hortay sharxay oo si fiican dadka ugu faahfaahiyey guddoomiye Xaad. Dadkan waa dad nabadoonyo ah, koofaartooda waa nabadoon, waana Hawiye dadka meeshaan fadhiya. Waxaan baaq u jeedinaynaa dadka ahalka ah oo walaalaha ah oo inti dad yaha oo dad isu laba isu ah oo mar isla dhashay, isla dhalay, isla degan, isku deegaana. Dadku marmar waxay yidhahdeen laba dhaxal ku dirira haddaad aragto dhalinyada lama weydiiyo, mahaasay kacaddahay inay isxigaan. Marka arrintaas ayay waxaan ka nahay ergo. Waxaan leenahay hala joojiyo wax kasta oo aan ku habboonayn dad magacaha aan sheegayna leh oo saas isugu dhow aan ku habboonayn. Dadku wax waa isku qabsan karaan iyagoo isla dhasha, Amba is dhalay oo mahan waa la dhihi karaa. Adduunya aragga maqal waaye, waxaa loola noqon karaa marjac. Dadka waa lala degan yahay, kaligoodna iskagama noolo. Dad ugu da'weynaa jiroo ka dhashay oo ila ka cabsahaya aryaamahaas looga jeedi jiray aa la dhihi karaa. Haddaadaan ujeedina yaad ku maqli jirtay, saasaa la dhihi karaa. Waxay ka sahlan tahay in la isdilo. Haddana dil ma dhicin, ilaah mahadda iskale. Waxaanu leenahay hadallo xanaf leh iyo waxyaaba aan habboonayn waxbaa yeela bartooda la yidhi meelaha in halkaas ay ku ekaatoon loo noqon oo la nabadoobo. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa dadka nooga horreeya amba nooga dambayn doona oo samajeclaha ah oo wanaag halaga taliya leh. Weliba Soomaaliya meelo badan hadda dib ka shidan yahay, deba kaa shidan oo dham in la duugay ku fiican taha. Ha la duugo oo kulli walba ha la iska duugo, ilay dagaalaan ogna. Walaxay bannaan tahay in la dilo amba laysku caraadiyo shabaabaa ka jira. Walax kaloon hadda ogahay oon isla loyaamay joogaa ka wada shabaabaa ka jira. Inta kaleantooda waa ka col yar yihiin, waana ka cadaaw yar yihiin. Marka inta kale waxay ku dhamaysan karaan hadal iyo aryaaba xogaay. Meel aryaaba xogay iga filan tahay uma baahno waran iyo gaashaan iyo midiya habartaya i banan midna uma baahna. Waxay u baahan tahay isu imaad iyo miis iyo geed hoostii iyo wada hadal iyo in wax la iska weydiiyo. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa baaqayna iyo tala soo jeedintayna inay aqbali doonaan walaalaha aan ula jeedno arrintaas. Waa dhulkan hadda ka dhexeeya meeshaan la yidhahdo Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, waayo hadda meesha isukayna keenta, laakiin baahida Soomaalida nabad u baahan waa badan tahay. Meel kasta saasoo kale u baahan tahay in looga qaylisho, farta loogu fiiqo, leeso caqli celiyo. Deegaankaas dad ku dhashaa jira, dad joogi jira weligooraa jooga, dad shaybabahaa jooga, waa la weydiin karaa. Haddii qof waxay leedahay qof walaalkeed u heertana ceeb kuma qabta xataa, oo waa la siiyaa, marna waa la kala qaataa. Intaaseen huri uma baahna. Marka hadal xanaf leh iyo waxyaabo colaada kicin kara oo dadka kala jeedi kara qalbigooda in yani lagu xaliyo amba ay yeeraan ma loo baahno. Arrintaasna marka waxaan ka nahay ergo, waxaan ka nahay galiin, waxaan ka nahay maaragtay gurguurad. Waxaan leenahay raalli ahaada, yani alla isu kiin miceeyo, muxuuna ku dhamaysdha sidaad ibadba u dhaqmi jirteen oo wadatashiga iyo ismaqalka iyo isdhegeysiga eeday. Haddii hadda la isdilana khatarka dagaal waa naqaan. Hadhow dadka isdhalay oo ay isku buufa imaanayaan, dagaal sokeeyo duudkaaga intu soo dambaysaa la yidhaah walaxaan kugu dhirra mana mudnayne. Haddaba waxaa dhow saas ku tagay hon ognahay in hadda la buunbuuniyo ma rabna. Heer intuu dhaqan heer la dhowraaye ka hortagaan ula jeednaa. Saasaan leenahay. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabnaa oo baaq culus aan u jeedinaynaa walaalaha deegaanka deriska ka ah Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo maaragta xuduudda Ceelbaraf iyo Qoryaale inta u dhaxayda iyo maaragta meeshaas xuduudda ah xoogaa hadallada xanafta leh meediyaha isku mariyey. Gebi ahaanba odayaashu waxay codsanayaan oo cod dheer ay ku codsanayaan in la joojiyo oo aan meediya dambe la isku marin hadal colaad dhalin kara. Wixii jira oo tabashaa oo culaysana waxaan codsanaynaa in face to face la isku hor fadhiisto oo laga wada hadlo.
Waxaan maaragtay si gaara baaq ugu diraynaa duqowda dhaqanka, waasyada deegaanka, imaamka deegaanka. Waxaan leenahay jasaakum allahu khayran. Arrintaas annagu waa ka xanuunsanaynaa, dadkaan ka dhalanaa, dadkaan ka soo jeednaa, wanaagoodana waa ku farxaynaa, xumaatadoodana waa ka naxaynaa. Tolka marka labada qabiil ee meeshaas degan waa Xawaadle iyo Abgaal lagu magacaabo. Xawaadle Abgaal markaan leeyahay, Abgaal badanna waxaa laga yaabaa inuusan ogeyn, Xawaadlo badanna inaysan ogeyna laga yaaba, laakiin magacaa sidaas galay. Waxaan odayaashaas leenahay ahlu sharafka ah, nabadda iyo wanaagga aan ku naqaano, walaalayaalo, wixii hadda ka dambeeya meediye war qurxoon maahana war kale ha laga joojiyo.
Marka waxa waaye dadkan waa dad wada dhashay, waa dad ehel ah, waa wiil iyo abti, waa wiil iyo awoowe, waa dad wada dhashay, waa dad ehel, waa dad rixna. Caradaas caro cararaysa maaha. Anigu waxaan ka mid ahay odayaal maalin dhaweyto ay yacnaha gogosha u dhigeen odayaasha beesha Mudulood ayaan ka mid ahay. Waxay dhaheen waana nagu soo xadgudbay, Xawaadlaa nagu soo xadgudbay, soodin baa meeshaas marta, Talyaanigii baa dhigay.
Talyaaniga halkaasuu soo hindhigay. Soodintaas wixii xagga ka waa Abgaal Cismaan, wixii inta ka soo ahna waa Xawaadle Maxamed. Qod baan ka jeedsa, waxaan idhi Abgaalow hadduu Xawaadle soodintii Talyaaniga bixiyey oo xagga ka soo maray waa qabanaynaa. Haddii adinka soodinta rabtaa inaad xagga ka martaanna, Allah idinka kaalo. Sidaas baan ku idhi. Haddana sidii baan taagannahay annagu Xawaadle haddaan nahay oo soodintii xagga aan ka marnay, Soomaalaa na qabanaysa, Hawiyaa na qabanaya, Islaamkaa na qabanaya. Marka ayagana haddihee ay inta soo maraan, intaas aan sheegaya ayagana qabanaya.
Walaalaheena meesha wadadeg waxaan ugu baaqaynaa in si nabad ah, daris wanaag ah, sharaf ah iyo sida isku dhaleen ee wili abtigiisa isku dhaleen, aysin abti abkow awood wax walbaa laisku yahay, dadku waa isdhexgaleen. Marka dadkan media isku marsiinaya colaada iyo dadkan media isku marsiinaya waxyaalaha xuxun in laga waantoobo oo wanaagga laga shaqeeyo. Ajirka waa ajir, waxaa laga helaa wanaag, sharaf waxaa laga helaa wanaag.
Waxaan coladda hata hala joojiyo marka ugu horreysa, insha Allahu tacaala. Meediyaha qudhiisa wax badan buu ka qayb qaataa isagana. Waxaan leenahay meediyaha qaarkood ma wada aha, qaaraa fiican oo wanaag ka shaqeeya. Inta xumaanta ka shaqeyso isdhehaysa waxoogaa amaad waxoogaa shilimaad ka heshaa, waxaan leenahay ummadda hasku dirnina, lacag xumood aad yeeshaan wax macnaha idin ka helmayso. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacala wanaag ha laga shaqeeyo. Labada beelood oo la carab dhabay maaha dhammaantood ma wada aha dagaalka wax uu quseeya, laakiin waa dad un ka mid a dadkaas. Marka beelaha Xawaadle iyo beelaha Mudulood qaarkood ee meesha isku haya, waxaan leenahay ka waantooba dagaal sokeeye iyo dhiig daata. Hore loo soo arkay wanaagiisa, khayrkiisana waa lasoo arkay, waxay tahay khayr ma lahay, waa shar uu leeyahay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala oon aad iyo aad u adkaynaa in nabadda awood la saaro, dibshinta awood la saaro, haddii Ilahay raalli ka noqo.